Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawada meel kastoo dunida daafida ka joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaada. Markii warsan soo martaantay tahay, waxaan ka codsanay channelkan subscribe saartaan, muuqaalkan like saartaan. Aad baad mahadsantahay saaxiib, ku mahadsantahay maashin soo baritaankiina. Haddaad hore joogto aad mahadsantahay, haddaad cusubtana soo dhow, naga mid ahow asxaabtana daawatay ku xidhan channelkan ka mid ahow. Yani channelka subscribe saara, aad baad mahadsantihiin. Waxaad ka soo saaraan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Aad iyo aad runaantii markii intaa laga yimaado, waxaan ka hadlayaa xaaladda u dambeysay arrinka Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo halka ay ku dambeysay iyo xaalkiisu sida uu yahay. Maanta waxaan booqday oo aan kaag dhawaaday oo aan tegey goobta ku xidhay Cabdimaalig Muuse Coldoon. Runaantii ayaan tegey markaas anigoo runaantii u kuurgelaya ama islahaa arrinka Cabdimaalig Muuse Coldoon bal xaalkiisa iyo siduu yahay soo ogow. Dadka badanaa waxaa jira baraha bulshadana ku jira, baraha bulshadana runaantii lasoo gelinayaa in Cabdimaalig Muuse Coldoon loo qaaday Etoobiya, in Cabdimaalig Muuse Coldoon la geeyey meelo kale, waxyaaba saasaa jira moogtahay. Maanta waxaan tegey goobta uu ku xidhan yahay Cabdimaalig Muuse Coldoon magaalada Hargeysa. Runaantii waxaan ka dareen celinayo, ka falceliyo si aad soo eegto, soo indhedheysid arrinkiisa iyo xarigiisu siduu yahay. Runaantii goobtaas iyadaa markaan tegey waxaan kala kulmay oo aan ugu tegey Cabdimaalig Muuse Coldoon oo runaantii goob dee qof bini aadan dee ama qof dee la xidhay ragga horta jeelka loo samey, laakiin si qof loo xidho qurux badan, yani qurux badan markaan ka wada malihi dee yani jeelku qurux badnaa, balse laakiin meel dee nadiif oo qof dee lagu xidhi kara dee mas-uula ku xidhan. Runaantii anigu dee yani wejigayga iyo dee inuu garanayn kala ma caddayn karayo, lamaan hadal oo dee awoodaan kula hadlayo dee sababaan kula sheekaysto maan la yeelanin, balse laakiin dadka igu xidhan iyo dadka baraha bulshada ku jira ee badanaa sida qaldan wax u tarjumaya, yacni Somaliland iyo madaxda iyo dowladda iyo dee mas-uuliyiinta dalka, dadka mas-uuliyiinta dalka ka ah, runaantii sida qaldan ee uga tarjumaya ayaa runaantii aan siri halkan muuqaalkan aad hawada u marisid ama aad bal xog uga doontid. Runaantii waynu ogsoonahay oo dowlad kasta iyo dal kastaaba qaynuun iyo sharci buu leeyahay, oo ma jira intaan dee kamarad qaato in la galo oo Cabdimalik kasoo duubo, dee taasu wax ka baxsan sharciyan iyo dhaqamiyeenka yani dowladaleed wax ka baxsan weeyaan. Marka maan samaynin oo runaantii maan dee kasoo duubin kamarad runaantii, balse laakiin markaan wejigiisa iyo dheehiisa iyo qalbigiisaba dee yani anigu dee moralitigiisa markaan arkay, dee qof dalkiisii, dadkiisa, madaxdiisii iyo dee adigu wixii dembi ama ha yaraada ma haweynaada u xidhan yahay. Runaantii waan salaamay, salaamu calaykum, iska waran Cabdimalik, waa fiicanahay alxamdulilah. Runaantii intaasana dhex martay. Waxaan runaantii jeclaystay inaan dadka Soomaaliyeed ee ku xidhan baraha bulshada, gaar ahaan Facebook, YouTube iyo runaantii dee baraha meelaha lagu soo gudbiyo dhammaantood, oo aada moodo inay turjumayaan ama inay ka hadlayaan ama inay runaantii ay soo gudbinayaan in Cabdimaalig iyo arrinkiisu uu hawada marayo, uu yacnihii la dilo, in jeelka gudin lagula dhaco, in jeelka biyo lagu shubo. Runaantii horta waxaan nahay dad islaama, ma nihin dad gaalaa. Runaantii Cabdimaaligna waxa weeye nin muwaadin dhaba oo kasoo jeeda Somaliland, kuna dhashay kuna barbaaray, intaan ku leekaaday. Sidoo kale dalkan iyo qarankan iyo dowladdan uu xidhan yahay waxa weeye mid ma iga aha inaan Somaliland horta u xaglinayo, ma iga aha inaan cid kale u xaglinayo, balse kan dhex u hadlaya yacni Somaliland oo maanta ku dhex xidhan yahay waxa weeyaan goobtii iyo bartii uu ku soo barbaaray ee uu ugu soo shaqeeyey uu qarankiisa TV-ga qaranka mar weliba madaxda qaar ka mid ah uu ahaa. Balse laakiin taa maanta waa la iskala yimid. Dadka iyo dalku inay mucaarad yeeshaan aad bay qurux badanto. Dowladda waa la mucaaradi karaa oo waa la dhaliili karaa, waxbarashada waa la diidi karaa, balse laakiin waxaa wanaagsan xog dhaba oo xaqiiqa oo jirta oo rasmi ah in baraha bulshada lala soo fadhiisto oo la keeno. Waxaad arkaysaa in lala soo fadhiisanay Cabdimaalig walaalkii baa soo hadlay, waxaad arkaysaa in lala soo fadhiisanay Cabdimaalig abtid baa soo hadashay, waxaad arkaysaa in lala soo fadhiisanay Cabdimaalig walaalkii afka furtay. Labadan indhood ee igu yaaleen in kula hadlayo ayaan anigu ugu tegey. Mana jiraan u malanaya malaha qof intuu tegey baraha bulshada ku jira oo Cabdimaalig xaaladdu ku sugan yahay siduu yahay runaantii kasoo warbixiyey. Annagu waxaan joognaa dal iyo dad iyo wadan abniyaadkiisa iyo nabadiisa iyo noloshiisa intaba 100% ay tahay. Habeen kuma dhex gaajoonaysa markiisa haddaad timaado tanad qof ajnabi ahayn. Habeen dagaal iyo xabad iyo duruuftana kuma dhex dareemaysid, habeen xumaan iyo xiqdi kuma dhex dareemaysid. Madaxda dalka iyo dowladda ka talisan runta waxaa qurux badan mar walba ixtiraam iyo karaamo in loo hayo oo la tixgeliyo oo ay noqdeen qaar ka duwan bulshada kale. Runtii dugsiga Abaarso iyo xarunta dhaqanka Hargeysa Goob laga gaban karo ama laga aamusi karo ma aha, oo waxaa ka socda wax inaba dhaqamiyan iyo diimiyan midnaba wanaagsan ma aha. Runaantii anigu labada xarumood, xarunta dhaqanka iyo Abaarso Tech iyo Jaamacadda Barwaaqo, inta waan kasoo horjeeda, waana inta maanta loo aanay Cabdimalik lagu xiray aniga waan kasoo horjeedaa. Balse laakiin aflagaadada laleeyahay Muuse waxaan sameeyey, hebel waxaan sameeyey, marka ila qurux badnaa. Somaliland waxa weeyaan goob runaantii aan anigu arag qof lagu tacadiyayo. Wax aan doono anigu, wax aan doono ayaan ka diyaaray Somaliland, welina dhib igama imanin oo dhib aan sheegi karo oo Somaliland iga timi ma jirto. Markay tanoo kale dhacdo, dad baa ka faa'iideystaa oo uga faa'iideysta in Cabdimaalig iyo dadka lamidka marka la xidho, ee dadka iyo bulshada magaca ku dhexda marka la xidho, dad baa uga faa'iideysta inay Somaliland cadow badan u yeelaan, inay Soomaali kala dilaan, inay dadka shicibka walaalaha kala dilaan, inay bulshada walaalaha meel wada joogtay inay kala dilaan, haba ugu badnaadaan dadka baraha bulshada ku jira. Waxaan idin ballan qaaday oon halkan idinku soo jeedinayaa Cabdimaalig maalinta maxkamadda la keeno inaan tago oon goobtaa dhageysigeeda dhageysto, kadibna xumaan iyo wanaag wixii goobtaa ka dhaca intaba 7 cisho loo diray, haddii ugu badanta hal maalin ama 2 maalin baa hadhay maanta. Saan u rajo weynahay in aan wixii xoga idin soo gudbiyo. Halkan aan joogno ma u ogolaanayno oo ma ka yeelayno dad ama qurbo jooga ama meel ka baxsan dalka dibadiisa jooga inay xumaan ka gudbiyaan Somaliland dhexdeeda. Anagoo dhalinyarteedii oo ku dhalanay oo ku barbaarnay oo dhex joogna xumaan laga gudbiyo ma yeelayno. Sidoo kale balle waxaan ku qaadayaa, insha Allah billahi kariim, xarunta dhaqanka Hargeysa inaan tago, video iyo barnaamijka kasoo diyaariyo, inaynu meesha focuska saarno oo noqoto goob goobaha kale ee Soomaalidu dhaqankeeda iyo wanaaggeeda kusoo bandhigtay kamid noqoto. Dugsiga Abaarso usoo jeesan usoo noqonaynaa. Dugsiga Abaarso anigu horta arday walaanimo dhigto, qof aan wax sunoo dhigtaa ma jiro, balse laakiin baraha bulshada markaad gasha meelaha lagu hadalhayo waxaad arkaysaa waxyaaba inaba caadihan lagu hadlayo. Soomaalida waxay hadalhayan haddaad aragto waxbaa ka jira, balse laakiin xarunta dhaqanka cadeymo badan iyo waxyaabo badan oo lagu hayay ayaa jirta. Jaamacaddan Barwaaqana hadalkeedaba daawada gabadhan ka ahayd gudoomiyaha, haddii baraha bulshada YouTube-ka lagu qoro waxaad helaysaa, aad arkaysaa inay tahay gabadh doodaysa diinta Kiristaanka. Haddaba hal mid baan soo jeedinayaa. Waxaanu mas-uul ka nahay oo aanu ku hadlayno oo nalagu ogyahay oo nalaga daawado oo nala ogsan inaan joogno Hargeysa. Waxaa jira dad baraha bulshada ku jira oon war helin, oon xog dhammaystiran helin, oon barnaamij dhammaystiran helin, oo baraha bulshada soo geliya Cabdimaalig oo la dilay, hebeloo hadda la toogtay, hebeloo hadda la soo weeraray, hebeloo hadda la xidhay. Waxbaad wanaajinaysaa mise waxbaad xumeynaysaa markaad leedahay hebel waa la dilay oon dili jirin? Markaad leedahay guriga Cabdimaalig oo hadda loo daatay oo iminka oodaha iyo shidaasa loo qaaday, carruurtii saddex beerka kala go'day, waxbaad wanaajinaysaa mise dad baad isku diraysaa mise dad baad isku horkeenaysaa? Mid baana naga maqan warbaahinta dadka waana isku dirtaa waana isjeclaysiisaa. Cabdimalik kiiskiisana meel uga soo jeesano dowladda Somaliland iyo madaxda Somaliland ka codsano inay sii daayeen. Awood uma lihin in maanta inta jaalka ku galo maanta intaas iminkan kamaradu i jirta in lagu jiro, dee awood uma lihin aan kula soo baxo iska tag. Balse laakiin waxaan awoodnaa inayna madaxda Somaliland iyo dalka Somaliland iska caafiya oo Cabdimalik waa walaalkeenu, xumaanta inaga hortaagna, waxay xun ka hortagayaan iska daynayna mooye, wax kaloo aynu qaban karnaa adigana daawanaya cid kale toona ma jirto. Madax dhaqameed baa jirta, mas-uuliin baa jirta, siyaasiyiin baa jirta, dad dowladda ka tirsan baa jira. Intaasoo inaga awood badantay madaxda iyo mas-uuliyiinta markaa ka dacwoonaysa runtii ka codsadaan. Cabdimalik waxaan ka codsanaya sidoo kale Somaliland oo anigu ka faa'iidaysanaya dhalinyar ahaan taageersan Somaliland oo dalkayga iyo dadkayga uu yahay, qarankayga inuu yahay, runtii ku hoos dhasho, intaa ku hoos barbaaray, welina aan dhibaata igu soo gaadhin, dheefteeda mooye aan dhibteedana weli qabsanin, in madaxda Somaliland inay iska cafiyaan oo iska sii daayaan Cabdimalik Muuse Coldoon oo ah shaqsi dadkana caawiya, xaqudirirna ah. Diinteenna ayaana farasa inaynu wanaagga ku dhaqanno, dastuurkeena ayaana faray inaynu wanaagga ku dhaqanno. Markii taas laga yimaado, Cabdimalik Muuse Coldoon runaantii caafimaadkiisa wanaagsan yahay. Familigiisa, asxaabtiisa iyo ehelkiisa waxaan ugu bashaarinayaa inuu Ilaahay ka wanaagsan yahay, maasha Allah. Muuqaalka maan jecelsan idin la wadaago.